Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 25-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 8-da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Waxaynu ku bilaabaynaa Putin oo la filayo markii ugu horreysay muddo sanooyina inuu ka qayb galo shirka kooxda laysku yidhaahdo G20. Waxaana la sheegayaa haatan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo inuu ku marti qaado dhiggiisa Ruushka shirkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegayaa in laga yaabo inuu u safro magaalada Miami ee dalka Maraykanka si uu uga qayb galo shir madaxeedka G20 oo halkaasi ka dhici doona bisha December ee dabayaaqada sanadkan, sida uu sheegay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in joogitaankiisa shirka Putin ay muhiim tahay, waxaana uu sheegay inay qalad ahayd in Ruushka laga saaro G8. Mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay in Washington casuumaad ay u fidisay Ruushka si uu uga qayb galo kulanka sanadlaha ee G20 oo sanadkan ka dhici doona magaalada Miami, waxaana intaasi uu ku daray in Moscow ay aqbashay casuumaadda. Putin kama uusan qayb gelin shirka G20 tan iyo 2019-kii sababo la xiriira faafitaankii cudurka COVID-19, kadibna duulaankii Ruushka ee Ukraine sanadkii 2022-kii ayaa sababay xiisaddii ugu weyneed ee ka dhex qaraxda Moscow iyo dalalka reer galbeedka tan iyo xilligii dagaalkii qabooba. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya wuxuu yidhi: Madaxweyne Putin wuu aadi karaa Miami isagoo ah xubin ka tirsan G20, ama ma aadi karo, ama wakiil kale oo Ruusha ayaa aadi kara. Wargeyska Washington Post ayaa daabacay in Trump uu qorshaynayo inuu ku casuumo Putin shirkan, laakiin wuxuu sheegay inuusan hubin in Putin shirka uu ka soo qaybgeli doono iyo in kale. Mas-uul Amerikaan ah ayaa xaqiijiyey in maamulka Maraykanka weli uusan u dirin Putin casuumaad rasmi ah, balse wuxuu xusay in Ruushka xubin ka yahay G20, islamarkaasna lagu casuumi doono heer wasiir, isagoo raaciyey waa heer wasiir iyo sidoo kale heer madax sare, isagoo raaciyey in Ruushka uu yahay xubin ka tirsan G20 islamarkaasna muhiim uu yahay. Peskov ayaa waxa uu sheegay in Ruushka si habboon loogu mateli doono shirkan, isagoo xusay in Moscow ay u aragto shirka G20 mid muhiim ah marka la eego dhibaatooyinka sii kordhaya ee caalamka. Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS ayaa ka soo xigatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Alexander Banken oo sheegaya in Ruushka uu helay casuumaad oo kaga qayb galo shir madaxeedka G20 oo ka dhici doona magaalada Miami. Hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. In muddo ah waxaa warar iskhilaafsan ay ku gadaamayeen caafimaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu ayaa waxa uu soo bandhigay warbixinta guud ee caafimaadkiisa. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaaciyey inuu maray daaweyn la xiriirta buro kansar ah oo ku taal qanjirka raganimada, kadib qalliin horey loogu sameeyey bishii Disembar 2024 si looga daaweeyo barar aan kansar ahayn oo isla qanjirkaasi ah. Netanyahu ayaa xogtan ku daray bayaan dheer oo ku daabacay baraha bulshada, kaas oo ay la socdeen warbixinno tilmaamaya xaaladiisa caafimaad iyo qalliimadii uu galay. Sidaasi waxaa qortay jariiradda The Times of Israel ee ka soo baxda Israa'iil. Marka laga reebo burada oo Netanyahu uu xaqiijiyey in si guul leh looga daaweeyey, balse wuxuusan sheegin goorta lagu sameeyey daaweynta. Qiimaynta caafimaad ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo 76 sano jir ah uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo wanaagsan, iyadoo la xusay in dhammaan natiijooyinka baaritaanka dhiigga iyo tijaabooyinka jirdhiska ay ahaayeen kuwo caadiya si hadalka loo dhigay. Qiimaynta caafimaad ayaa sidoo kale waxay muujisay in caafimaadkiisa wadnaha uu wanaagsan yahay, iyadoo la xaqiijiyey inaan wax dhibaata oo caafimaad aysan soo bixin tan iyo markii lagu rakibay Qalabka saacida garaaca wadnaha bishii Juulaay 2023. Bishii Maaj 2024, Netanyahu wuxuu maray qalliin looga daaweeyey buro. Netanyahu ayaa baraha bulshada wuxuu ku sheegay in 2 bilood kadib uu dib u dhigay soo saarista warbixintiisa caafimaadka si looga hortago, waa si hadalka u dhigaya, in nidaamka argagixisada ee Iiraan uu faafiyo dacayad been abuur ah oo ka dhan ah Israa'iil. Bishii March, kadib markii uu qarxay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan, warar ayaa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu uu dhintay. Laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo duubay muuqaal isagoo booqanaya maqaaxi ku taal magaalada Qudusta la haysto si u beeniyo wararkaasi. Netanyahu ayaa wuxuu maray qalliin qanjirka raganimada sanadkii 2024 kadib markii laga helay caabuqa ku dhacay marinka kaadimareennada oo ka dhashay barar aan kasar ahayn oo qanjirka ah. Sanadkii 2023 waxaa lagu rakibay qalabka saacida garaaca wadnaha. Markan waxaynu gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo weliba sidoo kale wafuud Maraykan iyo Iiraan ka socda oo ku sii jeeda, qaarkoodna ay gaareen magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa shaaciyey in wafdi ka socda Maraykanka oo ay hogaaminayaan Stephen Witkoff iyo Jared Kushner ay u safri doonaan Islaamabad si ay u bilaabaan wadahadallo la xiriira Iiraan, kuwaasi oo ay dhexdhexaadinayso Bakistan. Tilabadan ayaa timid xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji isna uu gaaray Islaamabad, taasi oo qayb ka ah safar uu ku marayo dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Saldanadda Cumaan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay in Iiraan, waa si hadalka u tiriya, ay dalbatay kulan foolka fool ah, islamarkaasna ay jiraan horumar dhowaan laga dareemayo dhinaca Iiraan, waa si hadalka ay u tiri. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay diyaarinayso soo jeedin waafaqsan sharuudaha Maraykanka, isagoo muujiyey rajo ah in heshiis la gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay beenisay in Caraaqji uu la kulmi doono wafdiga Maraykanka, iyadoo markaasna warbaahintu ay sheegayso in Bakistan oo keliya ay gudbin doonto fariinta Tehraan. Ila ku dhow Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay jirin wax wadahadal ah oo toos ah oo dhex mari doona wafuudda Maraykanka iyo Iiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Araaqji uu wado jawaab qoraal ah oo ku saabsan soo jeedin Maraykanka oo la xiriirta heshiis nabadeed, iyadoo kulamo gaargaar ah la filayo in labada dhinac ay la yeeshaan mas-uuliyadda Bakistan. Haddii kulamadaasi ay guulaystaan, waxaa suurtagal ah in berri oo Axada wadahadallo toosa ay yeeshaan labada dhinac ama maalinta Isniinta. Qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah cunaqabataynta dekedaha Iiraan iyo marinka Hormuus iyo sidii loo heli lahaa xal dhexdhexaad ah oo qanciya labada dhinac. Ruushka iyo Cumaan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay door ka ciyaaraan fududaynta heshiiska. Inkastoo rajada wadaxaajoodku ay jirto, haddana hubanti la'aan ayaa weli haraynaysa ujeeddada safarka iyo heerka wadahadallada, iyadoo wareeggii hore wadahadalladii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay noqdeen kuwa fashilmay, sababtuna ay tahay Maraykanka oo iskaga baxay wadahadalladaasi, sida wararka ugu dambeeya ay xaqiijinayaan.